Ugu horeyn, daawada, kusoo dhawow ee barnaamijka Haweenka iyo Nolosha oo kaaga imaanayo Mustaqbal Radio. Sidoo kale facebook.com/mustaqbalmedia iyo barteena YouTube-ka ayaad si toosa barnaamijkan kala soconeysaan. Waxaa noogu marti ah Doctor Caasho Cumar Axmed Kablow oo ku takhasustay cudurada haweenka, marna soo ahayd agaasimihii isbitaalka Martini. Taariikho kale oo iyada ku saabsan waa ay noo sheegi doontaa. Waraysiganana wuxuu diiradda saari doonaa kaalinta haweenka dhakhaatiirta kaga aadan wacyigelinta ku saabsan coronavirus, maadaama ay noqotay mushkilad caalami ah. Marka ugu horeyso, Doctor Caasha, soo dhawow.
Waa mahadsantaha Nasriin, waan ku dhawaa.
Marka xigta, annagoo kugu soo dhaweyneyna barnaamijka Haweenka iyo Nolosha, waxaad dadka laga yaabay inay markii ugu horeysay ay ku dhageystaan amaba ay ku daawadaan ay tahay, aan jeclaan lahayn si kooban in aad ula wadaagtid sooyaalkaaga si ay kuu bartaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Doctor Caasho Cumar Kablow. Waxaanahay dhakhtar ku takhasusay cudurada haweenka iyo dhalmada. Waxaana dalka dibadiisaan wax kusoo bartoon kasoo shaqeeyey. Kadibna muddo 10 sano ah waxaan kusoo laabtay dalka oo aan ka howlgalaa oo ka wadaa howlaha hooyada iyo dhallaanka meelo kala duwan iyo siyaalo kala duwanba.
Dhanka jaamacadahana lecturer baa ka tahay?
Jaamacadda Banaadir, kuliyadda caafimaadka iyo post graduate-ka.
Waan gartay. Markaas dad badan laga yaabay inay ku yaqaanaan oo weliba arday iyo dad kale oo isugu jiro bulshada iyo mas-uuliyiintaba u badan. Marka xigta waxaan ka hadlaynaa kaalinta dumarka kaga aadan ee wacyigelinta coronavirus oo noqotay mushkilad caalami ah. Xogihii ugu dambeeyey marka aan fiirino si gaar ah Soomaaliya, dumarka dhakhaatiirta ah iyagu miyay ku baraarugsan yihiin ama miyay ku walaacsan yihiin barnaamijkan la xiriira coronavirus?
Coronavirus waa xaalad global ah oo adduunkii oo dhan saameysay, kuwa ay xoog u saameysay, kuwa ay meel dhexe u saameysay, kuwa ay san saameynteeda aada u weyneyn. Mid kastoy ahaataba, qolo kasta way ku baraarugsan tahay, wacyigelinteedana way wadaa. Soomaaliya markii aan usoo laabano, aada iyo aada loogu feejigan yahay oo loogu baraarugsan yahay. Waa arrin naxdin gelisay oo walwal gelisay aadanaha. Haweenka Soomaaliyeed, khaasatan kuwooda dhakhaatiirta ahna, sida ay u baraarugsan yihiin dhakhaatiirta kale, dhakhaatiirta guud ahaan ayay iyaguna u baraarugsan yihiin. Keliya waxaa naga maqan oo aan la'nahay isku xirka. Soomaaliya awoodeenii way kala firiirsan tahay meel kastoo ay ahaan lahaydba, haddii ay ahaan lahayd professionka caafimaad iyo professionada kale, haddii ay ahaan lahayd siyaasad, haddii ay ahaan lahayd ganacsade, haddii ay ahaan lahayd bulsho rayida, aadaa loo kala firiirsan yahay oo loo kala daadsan yahay. Marka wacyigelintu dhinac kastay ka socotaa, su qof walba markhaati ka yahay, laakiin waxaa aada u adag wada shaqayntii, kulankii, wadaxaajoodkii, hal mar wax isla qaadidii, dagaalka hal mar isla gelidii, intaasoo dhan a xadidan. Haddana wayba sii xadidmaysaayo, waxaa la yidhi bandow. Marka iyadoo awalba duruufo iyo sababo ay dadka kala xirayeen, haddana haddii uu kusii darmado bandowga, waxay noqonaysaa mid aada u garbaduubta wada shaqeyntii wacyigelinta. Waxaan aada u rajaynayaa bandowgu inaanu saameynin wacyigelinta, inaanu saameynin dadka ka howlgalaya arrimaha ka hortaga coronaviruska.
Tusaale oo kale, dumarka waxaa laga yaabaa inay bulshadu kaalin xoog leh ay ka yihiin ama tiro ahaanba ay aada u badan yihiin, guryuhuna ayba ku badan yihiin marka aad fiiriso tirada qoysaska Soomaalida iyo sida ay u nool yihiin oo kale. Meelahaas ma loo arkaa fursado laga bilaabi karo wacyigelinta?
Wacyigelinta in meelaha laga bilaabayaa ma kala duwana, ma kala mudna. Guriga kama mudna suuqa, suuqu kama mudna iskuullada, iskuulku kama mudna dariiqyada. Wacyigelinta waa loo wada sameeyaa dhammaan.
Laakiin midda kasoo bilaabato gudaha iyo midda kasoo bilaabata banaanka ee gudaha gasha, teebaa muhiimsan?
Wacyigelinta waa isku mid.
Wacyigelinta bulshada.
Waa isku mid. Haddii mathalan guriga waxaa joogto hooyo iyo gabdhaheedii iyo gabar shaqaalaha iyo inta haweenka lacalo intaas number intaasoo la wacyigeliyey, iyo gabdhaha ardayda oo intay iskuulka tageen iyo habartoo hooyadoo inta suuqa tagtay, suuqii gacmo dhaq uu yaalo, iskuulkii gacmo dhaq uu yaalo, dukaankii laga adeeganayo banaankiisa gacmo dhaq uu yaalo, markay guriga iskula soo laabtaan Iyadoo aan la gaarin membaradii kale oo guriga oo aabihii iyo wiilasha walaalaha ahaa iyo qaraabo kaleetaba, waxay intaasba isu keenayaan inay wacyigelintu aad xoog u lahayd. Marka wacyigelinta bannaan iyo gudaba way siman tahay.
Hadda wacyigelinada ugu xoogan waxay ka imaadaan wasaaradda caafimaadka, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir oo isaguna xoogaa wacyigelino soo saaro. Ma ahayd in kaalinta wacyigelinta lagu daro dumarka, gaar ahaan dumarka dhakhaatiirta, si doorkooda u muuqdo?
Haddaba kama ay marna intaas wacyigelinta ay sameynayaan dumarku way ku jiraan. Halka meel ay ka maran tahay fariinta kusoo dhacaysa telefoonka, fariin cod nin moogiye oo Hormuud. Inta kale dumarku haddaba kaalintooda way qaataan, laakiinse waxaa intaas kasii muhiimsano in lagu kaba ay tahay aniga iyadoo dumarka loo maray. Haddii dumarka loo marana ay aada u fiican tahay dhaqangelinteedii. Saas samee, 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 okay, wuu maqlay qofkii waana fahmay in la sameeyo, laakiin inuu sameeyo wixii u fududeynayay iyo samee markaa dhehaysid waa kanaay ku dhaqan inaad tirahdid ayaa aada u fiicnaan lahayd. Tusaale yaraan ku siinaa. Bisha Octoobar waxaan qabtaa, caalamka waxaa laga qabtaa bishoo dhan breast cancer awareness, kansarka ku dhaca naaska wacyigelintiisa caalamka o dhan bishaasoo dhana loo asteeyey. 3dii sanoo lasoo dhaafay waan qabanaya aniga bishaas. Mar waxaan ka qabtay gobolka Banaadir qaybo ka mida 2017-kii, 18-kii waxaan ka qabtay kulligiis gobolka Banaadir iyo gobolada qaar ka mida, 19-kiina sidoo kale kulligiis gobolka Banaadir iyo gobolada qaar ka mida. Wacyigelinta kansarka naaska, tusaale yarkaasi aan kugu soo qaatay, waxay siinaysaa shan tallaabo oo haweenka la baraaho la dhahaa sameed: tallaabada koowaad, tallaabada labaad, tallaabada saddexaad, tallaabada afraad, tallaabada shanaad. Shantaa tallaabo haddaad samaysid oo bishii hal mar ah, intaanu kansarka naaska farakabax gaarin oo uu cusub yahay ee qofka dumarka ogaanay, waxayna usoo cararee ciddii ay ula imaan lahayd oo dhakhtarkii iyo isbitaalkii waaba hadday helaysay isbitaal iyo dhakhtar. Tallaabada ugu horeysa waxay leedahay muraayad hor istaago, muraayad istaag. Intaa hor istaagto, qaabkan iyo qaabkan u istaag si aa u fiiriso calaamadahan soo socda labada naas. Waxaa ku dhacayo 50% haweenka oona leh maba qabo muraayad istaage. Islaan ku jirta meelaha aan ka sameyneynay awareness waxaa ka mid ahaa markii ko 2017-ka aan bilaabaya, anoo isticmaalaya ardayda Jaamacadda Banaadir, khaasatan kuwa thesiska qalinjabinta diyaariya, yaan la sameeyaa, yaa la sameeya meelaha barakacayaasha iyo xarumo haween lagu tababaro sida xarunta Xaawataak oo kale. Markaan tagnay, in badan way isfiirfiiriyaan. Markay bilaabato wacyigelinta, waxay yidhahdeen: "Kowba ani muraayadan ma haysto, maxaan ku arkaa? Qof kalma intii soo hor istaag iraahdo aan leeyahay adaan isku arkaya naaska sheega, ma soconayso." Marka waxaan ku keenay hadda tusaale kugu soo qaada: faraxalo, faraxalo, faraxalo.
Taasoo kale soo u maareysay, ma muraayadaha ugu geyseen meeshooda?
Ma dhici karto, ma dhici karto, ma dhici karto. Intii awoodaa samaynaysa, intii aan awoodin ma hadda maba awoodo, ma dhici karto inaad muraayado siiso. Laakiin kansarka naasku ma ahan sida coronavirus oo coronavirus waa halaag, waa wax haddii aadan hadda qofku waxa aad samee dhehaysa aadan u provide garayn ama aadan u fududayn, halaagii wadanka uu soo galaya iyo magaalada. Maxaa hadda tusaale ugu soo qaata marka faraha xalo, faraha xalo, faraha xalo, aawic faraha lagu xalinayo hadduusanba saabuun iyo biyo facilitygeeda lahayn. Markaa faraha xalo tirahdana aadan suuqyada wadooyinka laga galo ama iridka laga geliyo, iridka laga baxa u dhigayn, kontaroolada dhigayn, iskuullada banaankooda dhigayn, dukaamada laga adeegto banaankooda dhigayn, ee aadan intii tabartaadu tahay, ee aadan qofkii uusan arkayn biyihii saabuuntii oo socdo oo uu ku farxalanayo. Waxaan malaynaa faraha xalo waayuhu ku dhahaa kumale aniga biyana ma haysto, saabuunna ma hayste, markii alla yidhahdaan gacmaha dhaqanaa.
Laakiin doctoresa Caashi, inta heli karta biyo iyo saabuun
aada u badan ayaa aada u badan. Saas daraaddeed wacyigelintaani waa sax, laakiin waa inay ku xigtaa tii labaad oo ahaa tallaabadii intii la qaado qofka loo fududeeyo. Ma og tahay isagoo haysta xataa inay marmarka qaar wahsi iyo waxyaalo kale iyo inay u sababaynin, inay u saamaxaynin inuu farihii dhaqdo. Marka adi waxaa sameynaysaa Intaan tii ku xigtay inaan qaadno tallaabadii ku xigtay, hadday gobolka Banaadir ahaan lahayd, hadday wasaaradda caafimaadka ahaan lahayd, hadday ahaan lahayn hay'ado kaleeto ku shuqul leh. Dahabshiil aan arkayo oo samaysay tanagyo, fuustooyin. Inta yaroo aan haysana, iyadoo aan meelo dheer dheer loo doonin oo waxyaalo sophisticated la raadinayo, wax oo high class ah, caagagta iyo tubooyinka iyo barmiilada aan haysano yaa laftigooda inta biyo iyo saabuun lagu shubo dadka la dhihi karaa waa kuwa ku farxasha. Meelaha la dhahayana waxa waaye makhaayadaha, dukaamada, iskuullada, suuqyada, kontaroolada. Waxay noqonaya bis qofki inuu arko, waxaa xataa ka ratimaysa halkaas intuu arko caag 20 la oo la dalooliyo oo saabuun iyo biyo lagu shubo lagu farxan, isaga xataa laftigiisa samaysto. Oo guryaha qaarkood aysan ku filnayn tubada laftigeedo. Saa u ognahaba reeraheenu reero aada u tiro badan waaya guryaheena, familadeena waa familo nambarkoodu aada u badan yahay, dad wada degan oo guryo kira ah wada degan, 30 iyo dhowr ruux oo guri degan oo hal musqul isticmaalaysa. Laftigooda qof ka mida wixii uu adiga inaad samayso kugu soo arko maamulka ah inuu guriga ka sameeyo, uu yihahdo: "Fiiri, waxay taa male caagan 20 lahan waa kan, biyi waa kan, waa isku darna, halkaanaan dhigna, aan halkan ku farxalano." Marka taasay gabdhuhu aada uga qayb qaadan karaan, gabdhaha dhakhaatiirta iyo gabdhaha junior doctorska ah iyo gabdhaha ardada oo qalin jabinaya. Marka kuwaasaan in xoogga saarna.
Maadaama idinku aad tihiin dhakhaatiirtii, ma u sheegteen kuwa hadda dhakhaatiirnimada kusoo biirayo iyo kuwa weliba dhakhaatiirta ah in talooyinka noocaas oo kale, maanta adduunka waa la fududeeyey, in aad internetka oo kale ama group chatting oo kale aad ku balantaan oo aad wacyigelinada noocaas oo kale aad meeshaas isugu wedaarsataan xogahaas si ay qof walba gurigiisa u geeyo? Qorshayaashaas ma idinku jiraa mise ma idinku jiray?
Ha, waaba saas sababteeda aan tusaale ahaan ugu soo qaadan kuu sheegay. Wixii aanan tallaabadeeda qaadaynin tusaale ahaan ma soo qaadanayno.
Marka ma muuqanaysaa marka aad fiiriso, inkastoo weli aan la odorisin oo guryihii la gaarin oo xataa ay jirin survey ama kuurgelid lagu sameeyey sida loo dhaqangeliyey, laakiin ma u malaynaysaa qiyaastaada in wax un laga dhaqangelinayo wacyigelinada in qof kasta gurigiisa uu ka bilaabo?
Khasab, khasab, qof walba inuu gurigiisa ka bilaabo inuu dhaqan gelinayo sunnadaaba ahba. Ma dhici karto qofka waxa loo sheega maanta o dhan inay hareer maraan. Waxa loogu celcelinayo maanta o dhan call markaa samaysa Hormuud uu usoo baxayo messageka noocaasa, qofka mar iyo laba iyo saddex markuu maqlo xooga ugu baraaruga. Waa khasab, waana sameynaa, way ka imaanay inuu sameeyo, waxay sii ad fududaanay inuu sameeyo. Saan kuu sheegay, waa ku celinaa mar kale, markaa annagii tusno inaan wuxuu qaali ahayn, juhdi badan iyo in la geliyo waqti iyo lacag fara badan aysan u baahnayn, markaas sii fududaanay weliba.
Oo lagu sameyn karo.
Oo lagu sameyn karo.
Walwalka ama walaaca ee dumarka ee ku dhashay ee ku aadan coronavirus intuu la egyahay aad isleedahay, maadaama in laga yaabo ay hooyo yihiin, ay caruur badan gurigii ku hayaan, ilmihiina dugsiyadii laga soo fasaxay?
Horta haween marka la yiraahdo iyo dhakhtar haweenba, annaga walwal gooniyahan qabnaa. Walwalka gooniyahan qabnaa waxaa waaye hooyada uurka leh, hooyada nuujinaysa, hooyada dhalaysa iyo virusaa yimid magaaladii iyo dalkii adduunkii qalqaliyey. Walwalkeena ugu badan oo qabno waxaa horta mahad Ilaahay ha ka gaartee, Ilaahay mahadiis ah, viruskani inaanu hooyada uurka leh waxba u dhimin, aysan ka gudbin mandheerta, uusan u gudbin ilmaha. Marka annaga nahay dadka ku takhasusay cudurada haweenka, xanuunada kaca oo faafa waxaa naga khuseeyo isla markiiba xoogga saarnaa oon daraasaynaa inaan dib u baarno xanuunka jeermiga keenay ma yahay kii ka gudbay mandheerta mise kii aan ka gudbayn. Ilaahay wuxuu u sameeyey shabaq kala qaybiya cunuga caloosha ku jiray hooyada, waana mandheerta. Waxaa la yaala wixii cunuga u fiicana ka gudba, wixii cunuga u darana kama gudbaan, ilaa qaar molekoladooda ay aada u yaryar yihiin oo ku dhuuman kara. Marka coronavirus waa bishaaro aan raba inaan ugu bishaareeyo bulshada. Intii maqashana hadda ay sii gaarsiisay, inta kaleento aan maqlin, kama gudbo mandheerta hooyada oo ma gaaro ilmaha. Taas waa mid, waa mahad Ilaahay. Kadib markii ay dhalayso waxaan annaga ku talinaa inay caadi u dhasho ayaa ka khatar yar. Haddii lacala hooyadu ay qaado coronavirus oo dhalmadiina la gaaro fooshi, inay caadi u dhasho khatartu ay tahay 99% inaanu qaadayn cunuga. In la qalo, haddii la qalay xoogaa badanaysa riskiga inuu ku qaado ilmuhu waktigaas qaliinka viruska.
Markay nuujinayso sidoo kaleete wax khatara asagana viruskan ma u dhimo, ma ka geysto nuujinta. Sideedabana hadda xataa caalamka inta aad la socotaan oo arkayseen warbaahinta adduunka, ma jirto infants iyo children uu viruskan laayay. Viruskan waxa uu xasuuqay iyo ilaa iyo haddana uu xasuuqaya oo la yaal oo la isbitaalada kula jira waa adult, waa dadka waaweyn.
Oo weliba da'da ah.
Oo weliba da'da waa si kala badan yihin. Wax walba, cudur walba markuu adduunka soo galo, waxa waaye wadooyinuu raacaa jirta. Mar waa khariidad, wuxuu ku soconaa juqraafi, mar waa jinsi, wuxuu ku soconaa gene, mar wuxuu ku soconaa age. Xanuun walbaa noocaasa. Marka kan coronavirus waa aragnay.
Age ku socdaa da'da.
Da-da wuxuu ku socdaa dadka waaweyn, khariidad ahaan wuxuu ku socdaa dhulalka qaboobaha ah, wuu baabi'inayaa dhulalka kulaylaha. Xataa hadduu yimaado qofkii qabay, sida uu u xasuuqayay dhulalka qaboobaha ah ma uu xasuuqooyo. Waxaasoo dhan waxay yihiin criteria ama classification xanuunkan uu sameeyo gelidiisa iyo baabi'intiisa. Marka hooyada uurka leh, hooyada nuujinaysa iyo hooyada ilmaha yaryar haysataaba way u kala nugul yihiin marka in xanuunkan uu ku dhaco iyo inay ilmaha u gudbiso. Annaga muhiimadeena waxaa waaye, hooyada uurka leh ma u gudbinaya cunugan? Maya.
Waan gartay. Markaan ku laabano isla qodobadaas, tusaale haddii uunan ka gudbaynin mandheerta, ma waxay u dhigantaa in uusan hooyadan ku dhici karin coronavirus, mise in uusan xaaladda intay halkaasi gaarinba ay ka bogsan karto?
Maya, ma ka gudbaayo. Inta marka lagu leeyahay waa qabtaa hooyada, ma ku dhici karo wax la dhahaya ma jirto oo ku dhacay. Waxaan u malaynaya case jiray Latin America, Afrikada, Americada Koonfureed, wadankii sax uma xasuusto, Latin American, inay uur lahayd oo twins waday oo ku dhacay coronavirus oo dhakhtar la dhigay oo dhashay laba cunug, laba ciyaal oo aada u caafimaad qaba.
Oo ka badqaba.
Oo ka bad qaba ha. Marka waa marka lagu leeyahay ma ka gudbayo mandheerta, jaa waxaanba ku dhex jirnaa hooyada, wuu ku jiraa viruska hooyada, laakiin inta ma aadayo.
Si uu ubadka soo dhalanayo uu u badqabo. Midda naasnuujinta oo kale iyadana ma saameyn bay ku leedahay, maadaama calaamadihiisa qaar marka la sheegaya ay tahay wax aada u xanuun badan oo xataa laleeyahay naqaskaa ku xirmayo, shaqada sambabada yaraanaysa?
Sababta xaaladda hooyada daraaddeed oo aada hoos ugu dhacday naasnuujinta markay tahay, maba kari kartaba inay nuujiso. Marka khatartii oo gudbinta wayba sii fogaatayba inay u gudbiso, ilan ayada xaaladeeda hoos u dhacdee nuujintii ma kari karayso.
Laakiin dad badan oo waxaan arkay, Doctoresa Caasha, leh sida adigana hadalkaaga ku xustay, dadka uu ku dhaco ragga iyo dumarka marka la barbar dhigo oo laisbarbar dhigo, inkastoo aysan jirin tirakoob sax oo lagu sameeyey oo muujinaysa in dumarka ragga ay kaga badan yihiin cudurkan.
Tirakoob saxaha jiro oo lagu sameeyey. Haddaay intii aan xusay aan ka reebay, cudur markuu yimaado juqraafi ahaan u socdaa, khariidad wuxuu u socdaa, race ahaan u socdaa, wuxuu u socdaa age, wuxuu u socdaa jinsi, lab iyo dhadig. Xanuunkani waa yeelkuu laayay weliba ragga, 70 iyo haddaysan 80 gaarayn boqolkiiba waa rag waxa uu dilay, dumarkaa ku yar.
Marka dumarka halkaas fursad fiican ay ka haystaan ma la dhihi karaa?
Fursad lama odhan karo, waa wax maxaa la yidhahdaa, gender ahaan ama hidda ahaan. Haddaad haween tahay ma ku badna, raguu ku badan yahay. Waa jira xanuuno kaleeto fara badanaa jira, xanuuna haweenka ku badanaa jira oo aan ragga ku badnayn. Waxaa kaleeto waxyaalaha saameyntiisa ka mida xanuunkan, dadka xanuunada hore leh ayuu dadku aada u dilay ay ka mid yihiin.
Oo jirooyin la jiifo.
Jirooyin maya, yoo la jiifin haddii la rabo, jirooyin lala socdaa jiro, lala nool yahay, qasab maaha inaad la jiifto. Xataa dadkii qabay kuwaas waxay noqdeen dadka u nugul xanuunkan coronavirus.
Waan gartay. Marka ay xaaladdu meeshaas oo ay mareyso kale ay taagan tahay mushkiladda heerkaas, waxyaabaha la gudboon oo kale dumarka maxaa laga xusi karaa?
Waxaa la gudboon qof kastoo bini aadana inta la gudboon dumarkuna inay labalaabaan, ilaan waa aasaaskii nolosha, waa aasaaskii guriga, waa aasaaskii bulshada, waa meesha wax walba ka farcamayeen. Inay ayaga aada u wacyi qabaan oo aad ay u baraarugsan yihiin oo laga rabo inay sameeyaan faraha dhaqda. Marka laleeyahay maanta o dhan inay iyada tahay ilmaha wax ku controla inay faraha dhaqdaan. Sababta loo faradhaqidan loo xoogga loo saarayan waxay tahay viruskan gacantaa lagu qaadaa, gacantiyaa meel walba u gudbinaysa Oo meelihii ay wax kaa galayeen gaarsiinayso, kaa gelinaysa, khaasatan afartan meele dalooshee bini aadamka madaxiisa ku taala. Waa hooyada marka waxa ku kontrooli kara oo dhihi kara maanta o dhan ilmahan faraha dhaqda inta cimriga uu ku noolaanayo dushaan ay tahay viruskan in kooban oo 72 saacadood. Saas daraaddeed haddii dhaqadii loo badiyaa, ay isagana meesha uga baxaysaa noloshiisii iyo inuu dadkii halakeeyo.
Tusaale kale, hooyooyinka naftirkooda culeys badan baa haysta, ma la dhihi karaa? Markaad fiiriso, waxaan aragnaa caruur badan oo xaafadaha ku ciyaareyso, waalidiin badan oo iyagana ku qaylinaya inay caruurta guryaha dib ugu soo laabtaan, qaarkoodna laga yaabo in nolol maalmeedka reerkaas ay la daala dhacayaan oo ay banaanka kaga maqan yihiin guriga. Taas naftirkeeda mushkilad noocee ayay noqon kartaa?
Ma og tahay qaabka nolosha bini aadamka uu u nool yahay iyo waxaan loo yaqaan socio economic, nolol dhaqaalaha u ah saldhigga ummad walba, wax aad maalin iyo laba ku bedeli karta maaha, wax xanuun markuu yimaadana aad ku bedeli karta maaha. Social economic problemkeena aada u fara badan yahay. Ilmaha iskuulaadka laga soo fasaxay, gurigiina uusan ku filnayn qaadin, intaba meesha lagu haynayo, intee in la egna waayse inta lagu qasbi karo oo la dhihi karo ku jira meeshaan way yar tahay inay dhaqdhaqaaqaan, socdaan, xilina iskuul jiraan, xilina jaamacada jiraan, xilina dugsi quraan jiraan, xilina guriga cunno iyo jiif ay nolosha ku fiicneed, ku qurux badneed. Laakiin haddii dhibkaana uu yimid, waxay noqonaysaa see xeega lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan. Intee waa meesha ilmaha lagu hayn karo? Marka dadaalka in la badiyo iyo ducadaba oo la yidhaa oo Ilaahay uu naga dulqaado oo uusan xanuunkaa nagu dheeraanin. Maxaa yeelay aad iyo aad iyo aad u adkaanaysaa in la yidhahdo waxyaalo kale taa ka ratib maaya, oo ay ka mid tahay xataa criminalism inay bilaabato iyo qofkii inuu wax kaleeto ku dhaqaaqo haddii uu wuxuu qabto iyo wixii uu qaban jiray uu waayo, haddii suuqyadii la xiro, hadduu wuxuu cuno waayo. Dhibaatadu ma yaraa, waxay noqonaysaa dhibaato aada u weyn oo tan coronavirus ama u dhiganta aan ka dhicin ama wax yar ka dhacda.
Markaan fiirino hadda wadankii bandow baa sii galay, isku socodkii dadkii way yaraadeen, isku imaashihii dumarka iyo iska warqabkoodii iyo sidii ay waxaan u taabagelin lahaayeen iyada naftirkeeda gaabis badanaa ku jiro. Marka si taasina ay u dhicin oo cudurkaana looga badqabo, maxaa ku talin lahayd oo talooyin ah oo la sameyn karaa oo bulshada laisugu keeni karaa iyadoo face to face ama weji ka weji aysan u kulmayn?
Miidiyahan aan haysanay, taleefanadu horta haddii intii ay noo sii shaqaynayaan, weli waxaan leenahay fursado fara badan oo uga faa'iideyn karno in dadka la wacyigeliyo, annaga dhexdeenana aan wadno mawduucyadan ah hala sameeyo, maalin walbana la dhahayo intaas hala sameeyo, intaas hala sameeyo, intaas hala sameeyo, ama waan sameynay oo waxaan sameynay sida Dahabshiil ay usoo bandhigto oo kaleete, weelasha farxalka oo kale, gobolkuna uu soo bandhigo, wasaaradda caafimaadka sidoo kale, ururka takhaatiirta Soomaaliyeed, ururada gabdhaha, dhakhtar kaalayaasha, dhakhtar ku-xeer, dhakhtar kalkaalayaasha ay laftigooda ay ka qayb qaataan, umulisooyinka dhammaantood, waxaa jira fayadhowrayaasha kuwa la yiraahdo. Intaasoo dhan in networkyo inta loo sameeyo, ayadoo aan face to face lasoo hor fariisanaynin, lagu xiriiro bahalkaas oo la yiraahdo annaga intaasaan sameynay, idinkan intee samayseen, degmooyinka loo kala qaybiyo, la yiraahdo alelehe arrintan waa arrin weyn oo lagu baraarugo, meel walba farxalkii waa yaalaa, farihi waa lagu dhaqan karaa, oon lagu simin keliya fariinta kasoo dhacaysa Hormuud oo la dhageysanayo. Mathalan way dhageysatay 20le ay dhabarka kusoo xamaashay yeertaa maanta o dhan inay nolosha guriga ku maareyso, see faro ugu dhaqaysaa, wayna u jeedaa oo fariintan Hormuud aaday u culus tahay, waxaa loo sheegaya waa wax khatara. Marka inay ka hesho 20 kaleeto gurigaas inta kelida ugu jirtaa ay gurigo kulligood faraha ku dhaqdaan, waxay noqonaya arrin aada u fiican oo aada u kabtaa.
Haddii aad tihiin dumarka dhakhaatiirta, annagoo qeybtii dambe soo gaarnay, maxaa uga baahnaan lahaydeen wasaaradda caafimaadka oo aad is leedahay haddii aad ka heshaan way idin kabi kartaa? Dowladda hoose Xamar oo kale iyadana maxaa kaalina uga baahnaan lahaydeen? Dhakhaatiirtiina dhexdeeda maxaad isaga baahantihin?
Horta dhakhaatiirta dhexdeeda urur dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay leeyihiin oo network oo isku xiran. Wasaaradda caafimaadka lafteeda waxay leedahay u qeybsanayaal oo gobolada ah, degmooyinka gobolka ah, Gobolka Banaadirna wuxuu leeyahay qeyb caafimaadka qaabilsan. Intaasoo dhan oo wada shaqeysaa loo baahan yahay. Wixii kaalmo ah oo la dhahayo wasaaraddu waa inay noo fududeysaa, mar walba waxaa la isugu sheegayaa social mediaha iyo taleefanada iyo WhatsAppyada. Wixii ku cuslaadana ilan hadda waxay joogtaa xanuunkani dawana male, tallaalna male, waxay joogtaa ka hortag. Waxaan hadda ka hadlaynaa waa ka hortag. Arrinta ugu weyn oo wasaaradda looga baahanayo waxay noqonaysaa qofkii la yidhaahdo wuu hayaa, maxaa sideen ku baaraynaa, intee ku baaraynaa, inteese ku baxnaaninaynaa? Arrintaasna waa arrin aada u culus oo aan u malaynaya ilaa heer dowladeed iyo ilaa heer caalami in looga baahanayo kaalmo. Siduu dhowaan madaxweynuhu sheegana kulankiisii uu la qaatay arrimaha coronavirus, inaanay wuxuu madaxweynuhu noo sheegay wax awood ah iyo wax taag iyo wax tabaro haysa ay hayaan aysan jirin. Marka dhammaan in la iswada kaashado waa khasab, waa lagu khasban yahay.
Weli daawada waxaad la socotaa barnaamijka Haweenkii Nolosha oo kaaga imaanayo facebook.com/mustaqbalmedia, barteena YouTube-ka, sidoo kale 89.7 FM. Doctor Caasho Cumar Axmed Kablow ayaa ku marti ah. Doctor Caasho, bulshada qaaraa weli hurda oo aaminsan in coronavirus uusan Soomaaliya soo geli karin, waxaana ay tahay wax ay dowladdu sameyneyso. Marka aad dadka la sheekeysatay qaarkood aad baad ula yaabaysaa fikradaha ay ka aaminsan yihiin. Taas naftirkeeda dadka ay weli cajaladaas ku quflan tahay, maxaa baaqa u diri lahayd?
Horta wax saxa ma ahan, wax caqli bini aadan geli karana maaha inaad tidhaahdid viruska noocaas Soomaaliya ma soo geli karo. Virusku markab guuraya ama diyaarad guurayso inta irid kuusoo gargaraacday iga fukule ma aha. Waa ilma aragto, saacadduu rabu socdaa, meeshuu doonuuna galaa u qaadaa. Meeluhu galo waa kala duwan tahay, laakiin inuu isaga gudbo ka qof, qofka qof iyo dalka dal iyo qaarad ka qaarad, arrinuu adig ku warsanayo maaha iyo arrinuu adig kaala tashanayo. Marka waa ra'yi total khalad ah bataatan ba oo aan sax ahayn. Guuxa ay dadweynuhu la guuxayaan way fududahay inay arkaan. Bini aadamku waxaa la yidhahdaa maxaa waa indha ku garaad leh, wixii agtiisa ka dhacay buu ku caqliyahay, oo ay arkaan in qofkan hayo laga helay oo isteebyadan uu maray oo laba marxuuma u dhimatay sida la sheegay la yidhaahdo waa kuwaana dadkii u dhintay. Waxa dadku ay la guuxayaan waxa waaye intee lagu baaray, intee meel lagu daweeyey iyo meel lagu baxnaaniyay haddaan lahayn, xagee lagu baaray, yaa ogaaday?
Laakiin dowladdu sida xogeeda ay ku shaacisay, isbitaalka Martinia loo asteeyey in lagu karantiilaa la yiri. Haddii qofkii dhintay dadkan la dhaho qofkaana u dhinto la tusana, halis kale soo meesha kama dhalan karto?
May tusid ma ahan meyd ha loo soo dhigay hal dhaho waa kan meydkii coronavirus kuma lihi. Waxaan ka wadaa inay wadamada caalamka dadweynahooda way la hadlaan maalin walba, wayna la socodsiiyaan xaaladda, proofna way u hayaanoo shaybaarkii lagu baaray iyo dadka meesha ay ka qanacsan yihiin. Aan kuu sheegaa, yaa baaray, wax daweeyaba ma lahaye, waa intaa inta isu qaban la.
Laakiin qalabkii waa la keenay, wasaaradda caafimaadka hore u sheegtay, dadkiina waa la baara oo hadda waxaa ugu dambeysay kaysaskii ugu dambeeyay hadda soo kordhoo la shaaciyey.
Markii dadkii la baaray, dadweynihii eheladii dadkan ay ka dhinteen baa waxa dadka waswaaska gelinaya kow ka ah oo leh, mathalan ninkii ugu dambeeyey oo dhintay, xildhibaanka Allah u naxariiste, waxaan arkayay inay aada concern uga qabeen, sheegasho fara badan uga qabeen. Calaa kulli xaal, isbitaalkaas Martiine, isbitaalkaas agaasima anaa kasoo ahaa 2013-kii, anaa dhisay, qalabeeyey oo aasaaskiisii iska leh. Laakiin furitaankiisii iyo ku shaqayntiisii ma joogin aniga, mana aanan ka ahayn agaasime. Waxay dadweynuhu isla dhex marayaan inaanay ka helin wax adeeg caafimaad ah. Marka inta la rabo in laga shaafiyaha aaday u fududahay in loo sheego horta oo la yidhaahdo war viruskan inta albaabka usoo gargaraacay iga furkuma leh, isaa iska socda. Anigana intii aan kula tacaalay waatan waatan, waa sidan iyo sidan iyo sidan. Haddaanay dadweynuhu arkaynin dayac islama dhex mareen rumurka.
Marka waxaa leedahay xogaha loo soo gudbinayo kuma filno dadweynaha.
Xogo loo soo gudbiyey uma ay baahnay, waxay ishooda ku arkaan inay rabaan.
Waan gartay.
Ugu dambeyntii, aadaa u mahadsan tahay. Ma waxaa jirta wax talooyin guud oo aada bulshada la wadaagi lahayd, maadaama gabagabadii barnaamijka la marayo?
Bulshada talo guud oon la wadaagayaa oo dhammaanteenna wada qusaysaa waxay tahay in sida looga hadlay coronavirus uu qof walba u qaato, uu shakigelinta iyo dowladda iyo aysan ahayn wax macquula, sidiisabana aan la siyaasadaynin xanuunkan. Xanuunku siyaasad ma leh, xanuunku kalar ma leh, xanuunku diiniyo kala duwanaansho ma leh. Xanuun waa xanuun. Saan bilowgii kusoo sheegayba, wuxuu u kala difference u kala galaa meelaha qaabab ay iyagu u kala duwan yihiin, dhul ahaan, qariidad ahaan, cimilo ahaan, da ahaan, sinjiyad ahaan iyo jinsi ahaan, waxay kala ahaataba. Laakiin inkirmaada soo taagan qalad waaye. Waxaan marka ku talinaya aniga in faraxalkan oo la badiyo, kala fogaanshahoo la badiyo, waaba intay awoodi kartee, iyo Ilaahay oo laga magangalo, la tala saarto, la Baryo.
Waa tahay, aad iyo aada u mahadsan tahay. Waan ku mahad celinayaa Doctoreysa Caasho Cumar Axmed Kablow oo ka qeyb gelaysay barnaamijka Haweenka iyo Nolosha ayay ahayd. facebook.com/mustaqbalmedia iyo barteena YouTube-ka ayaad si toosa ugala socoteen barnaamijkan. 89.7 FM na waad ka dhageysanayseen. Aad baan kuugu mahad celinayaa, Doctoreysa Caasho. Soo dhawow ayaan mar kale ku leeyahay. Aada u mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin, waa dhawaa.